Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza, xabad joojin ay labada dhinac ku heshiiyeen iyo xabad joojintaasi qodobada loo cuskaday ayaan dul istaagaynaa. Dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay xabad joojintaasi oo salka ku haysa muddo 4 maalmood ah iyo gebi ahaanba maxaabiista la kala haysto oo la doonayo in la isweydaarsado. Haddaba heshiiskan yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaare ku qaba? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee Khaliijka sida ay arrintan u hadalhayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka ka imaanaya dhinaca Gaza waxay sheegayaan in heshiis dhowr qodob ka kooban ay isla galeen Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta kadib muddo ka badan bil iyo bar oo dagaal uu ka socday aagga Gaza, dagaalkaasi oo lagu riiqmay labadii dhinacna khasaare xoogan uu ka soo gaaray, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo shacab badan laga laayay, kuwa oo tiradoodu ay ka badan tahay 13,000 oo ruux. Haddaba waxaan dul istaagaynaa heshiiskaasi muxuu dhigayaa. Qodobada heshiiska daawade waxaa ka mid ah: kadib wadahadallo adag oo socday maalmo badan, annagoo kaashanayna Allaha awoodda leh, waxaan ku guulaysanay inaan gaarnay heshiiska xabad joojinta ee bini'aadantinimo muddo 4 maalmood ah, iyadoo ay jiraan dadaallo joogto ah oo la mahdiyey oo Qatar iyo Masar ay wadaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca iyo weliba Falastiiniyiinta. Islamarkaana war-saxaafadeedkan afartiisa qodob ayaa waxay kala yihiin: 1, Israa'iil ayaa joojin doonta dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wado dhammaan deegaanada marinka Gaza oo ay ku jiraan duqaymaha iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidkooda dagaalka. 2, boqolaal baabuur oo gargaar oo bini'aadantinimo oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo gudbi doona marinada Rafax iyo kuwa kale, iyo sidoo kale baabuur kale oo shidaal sida oo reer Gaza iyaguna loo fasixi doono muddadaasi 4ta maalmood ah, si xaalka uu isku bedelo, culaysyada haysta cisbitaalada meesha ay uga baxaan, koronto la'aanta iyo isgaarsiin la'aantana looga nasto. Sidoo kale qodobada ay shaaciyeen dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxaa qayb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku sugan hawada koonfurta Gaza ayaa la joojin doonaa muddo 4 maalmood ah, halka ay waqooyiga joogsan doonaan 6 saacadood maalintii inta u dhexaysa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, inta markaasi xaaladan xabad joojinta ah lagu guda jiro. In la sii daayo 500 oo haween iyo caruura oo da'doodu ay ka yar tahay 19 jir, taasi oo lagu bedelanayo in laga sii daayo 150 haween iyo caruur Falastiiniyiina oo ku xiran xabsiyada Israa'iil oo ay da'doodu ka yar tahay 19 sano. Haddaba sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxa uu leeyahay daawade, ama labada qodob ee ugu dambeysa: inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta, Israa'iil wax weerar ah ma fulin karto, qofna kuma xiri karto dhammaan aagaga marinka Gaza. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa muddada xabad joojinta ee isku socodka waqooyiga iyo koonfurta Gaza iyadoo loo adeegsanayo waddada Salax Aldeen ayaa sidoo kale il gaara lagu eegi doonaa. Heshiiskan waxaa kaalin weyn ku leh dowladda Qatar, sidoo kale dowladda Masar ayaa kaalin weyn ku leh sida ay Falastiiniyiintuba sheegeen. Islamarkaana waxaa loo arkaa in sidoo kale labadan dowladood ay kaalin weyn ka qaadan doonaan in xabad joojin waarta laga helo dhinaca aaggan oo u muuqata in xaalka uu yahay mid aad u cakirnaa, dad badanna ay xaalad go'doona ku jireen. Haddaba muddo ka badan bil iyo bar oo ay socdeen duqaymaha iyo dagaalada, dad badan oo rayid ah ayaa waxyeelo ay soo gaartay. Goobo muhiim ah oo cisbitaallo qayb ay ka yihiin ayay burburiyeen Yahuudda, ciidamadoodii ayaa awood ku galay. Sidoo kalena Yahuudda waxaa la gaarsiiyey jab xoogan, saraakiil ayaa laga qabtay, kuwo kale ayaa laga dilay, gawaari dagaal ayaa laga burburiyey, kuwana gacanta ayaa looga dhigay, halka hubna laga furtay. Waxaa weeraradan wehelinayay oo iyaguna istaagaya weeraradii ka imaanayay meelaha ka baxsan Gaza, sida dhinaca Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, oo iyaguna loogu baaqay in xaalka ay dejiyaan muddadan 4ta maalmood ah, islamarkaana ay eegaan xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Haddaba waxaa loo arkaa in ay Yahuuddu iyagu nafba taagan yihiin oo ay baahi badan u qabaan inay arkaan xabad joojintan, sababtoo ah Yahuudda dhaqaalihii ugu badnaa ayaa halkan ay ku waayeen oo burbur dhaqaale ayay wajahayaan. Kacdoon gudaha ah ayaa jira, dadkii maxaabiista laga hayay waxay ku dhegan yihiin Benjamin Netanyahu.
Meel walba oo dowladda xubnaheeda ay ku shirayaan waa la weerarayaa oo shacab caraysan ayaa weeraraya. Culaysyadaas oo idil ayaa u muuqata in ay soo dadejisay in Yahuuddu ay yidhaahdaan 4 maalmood oo xabad joojina bal aan wadagalno, iyagoo soo maraya wadamada Khaliijka ee iyaga daacad u ah sida Qatar, Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar iyo dalalka kale ee la midka ah. Haddaba dhinaca kale war ayaa ka soo baxay dowladda Qatar, waxaana ay ku sheegtay in 24-ka saacadood ee soo socda ay si rasmi ah dhinacyadan ugu dhawaaqi doonaan xilliga la dhaqangelinayo heshiiskan. Islamarkaana dowladda Qatar waxay leedahayba waxaa anagu naga go'an in aan dul istaagno heshiiskan iyo meelmarintiisa, iyaga oo leh heshiiskan oo meel maraahi waxay faa'iido weyn ugu jirtaa labada dhinac si dhibaatada taagan meesha looga saaro. Haddaba marka la fiiriyo Falastiiniyiinta ma aha kuwa dagaalka ka baqaya. Falastiiniyiinta wiilasha yaryar ee ku jira ururka Xamaas ama kuwa ku jira dhinaca Xisbullah ama Xuutiyiintaba waxaa ka go'an ilaa iyo kooda ugu dambeeyo uu dhinto in ay dagaalamaan. Laakiin sidaas oo ay tahay dhinaca kale waxay xeerinayaan shacabkooda maalin walba la laynayo in bal nafta ay ku soo laabato inta nool ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya, inta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay uga baryayaan in uu naxariistiisa janno siiyo. Haddaba waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan daawadayaal in ilaa iyo iminka wararka ka imaanaya Gaza, maadaama isgaarsiinta aad ay u liidato, ay sheegayaan in jawi degan maanta laga dareemayo bil iyo bar oo aan kasoo gudubnay. Marka xaaladda la eego xaalkan uu yahay mid aboosta ah, lana rajeynayo in xaalka uu isbedelo oo markaasi nabad aan caga badan ku taagnayn magaalada laga dareemo muddada 40 maalmooda ee laga heshiiyey in markaasi wada hadalkan uu socdo, dhaqangelina lagu sameeyo heshiisyada. Maxaabiista la isweydaarsanayo dhinaca Falastiiniyiinta iyo dhinaca Yahuuddaba, dhinaca Falastiiniyiinta maxaabiista ay gacanta ku hayaan waxaa la xaqiijiyey in wax dhibaato aysan qabin. Waxaa la xaqiijiyey daawadayaal in haba yaraatee wax dhib ah oo dadkaasi ay qabaan aysan jirin, oo si fiican loola dhaqmay dad waayeel haddii ay yihiin dad caruur ah oo la xanaaneynayo. Dadka aysan xanaaneyn karin hore ayba usii daayeen dhinaca Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Laakiin dhinaca Yuhuudda dadka ay qabsadeen aad baa looga baqdin qabaa inay waxyeello u geysteen, taasi oo la ogaan doono marka maxaabiista la isweydaarsado iyo xaalka halka uu ku dambeyn doono. Haddaba muslimiinta dunida oo arrintan aad u hadalhaya, warbaahinta Khaliijka iyo kuwa reer galbeedkana ee kala socda sida xaalka uu yahay, ayaa qaar badan oo ka mid a muslimiinta waxay qabaan in ay wacnaan lahayd in aan la sii daynin maxaabiista laga hayo dhinaca Yuhuudda, iyaga oo leh waxay ahayd in la tusiyo dareenkooda ah in maxaabiis laga qabtaahi aysan fududeen, oo Yuhuudda weligoodba maxaabiis badan ay ka qaban jireen Falastiiniyiinta, haddana kuleelka waxaa keenay ay tahay maxaabiista iyaga laga qabtay. Qaarna waxay leeyihiin waa wax wanaagsan in xabad joojin la sameeyo, maalin walba in dhiigga shacabweynaha Falastiin uu iska sii daato oo gantaalo lala dhaco wax micna oo ay soo kordhinaysa ma laha, istaraatiijiyad dagaal oo buuxdana ma noqon karto. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan anagu taageeraynaa, waa qaar ka mid a muslimiinta dunida oo warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan aad u isticmaalayeen, waan soo dhaweynaynaa go'aankan, waxaana u aragnaa in uu yahay go'aankii ugu wanaagsanaa abid ee markaasi si toosa xabad joojin iyo nabad macquul ay tahay inay waarto labadan dhinac ay isla qaataan. Haddaba Maraykanka iyo saaxiibadiisa ayaan la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonto, iyadoo cabsida ay qaadi doonaan, iyadoo cabsida ugu badan ee xilligan jirta daawade ay tahay in Yahuuddu ay dhabarjibin sameeyaan ama qorshe shirqool ay maleegaan oo xabad joojintan iyadoo lagu heshiiyey ay weerar soo qaadaan. Saraakiil u hadlay ee Xamaas ayaa iyagu waxay warbaahinta qaar ee Khaliijka u sheegeen, sida Al Carab News warbixin uu daabacay, waxay ku sheegeen in haddii ay dhacdo in lasoo weeraro inta 40 maalmood lagu jiro, wixii tallaabo oo ay qaadaan aysan mas-uuliyaddooda iyagu qaadi doonin, oo mas-uuliyadda uu qaadi doono sida ay hadalka u dhigeen Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxay dhaheen Joe Biden ayaa qaadi doona. Sidaa daraaddeed annagu wax xabada ma ridi doono, wax madaafiica ma ridi doono, haddii nagula soo ridana tallaabo ayaan qaadaynaa. Haddaba waxaan rajaynaynaa heshiiskaasi inuu guulaysto, islamarkaana dadka muslimiinta ee dhibaatada ay haysato Ilaahay uu ka dulqaado. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.